بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 392aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Ruum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون، وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم، هل لكم مما ملكت أيمانكم، هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم، كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 392aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Ruum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahu, Alle wuxuu uu leeyahay keligii oo cid lale aysan jirin, man makhluuq fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, walardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, kullun, mid kasta oo makhluuqaadkaasi kamida, lahu, Alle, qaanituuna, kuwa adeecsan oo u hogaansan waay. Wa huwa Alle aladii, allihii waa, yabda'u, bilaaba, alkhalqa, abuurka, ay ilmakhluuq, midka la abuuray abuuristooda ayuu Alla bilaabay. Uma kadib yuciiduhu, Alla ayaa makhluuqii soo celiya. Wa huwa, soo celintuna, ahwanu, waa mid fudud, calayhi, cala Allah, Alle korkii. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, almathalu, tusaalihii, alaclaa, sarreeyey, fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ahaaday, walardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa huwa Allana alcasiizu, waa Allaha awoodda leh oo addoommadiisa ka adag, alxakiimu, ee xigmadda badan leh oo wax walba uu samaynayo xigmad u dejiyo, xigmad ku sameeyey. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Ruum qeybaheedii dhexe. Suuraddu waa suurad makiya. Waxay in badan ay noo taqriirinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisii iyo waxdaaniyadiisii iyo bacsiga iyo nushuurkii rumaynteedii ayay suuraddu in badan ku celcelinaysaa, waa ay taxqiiqinaysaa, ay dhisaysaa, sida Qur-aanka intiisa badanba arrimaha caqiidada xoogga uu saaro, gaar ahaan suuradaha suwarka makiga oo Maka kusoo degay intuu nabigeena uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu ina leeyahay aayaadkan: Allah asaga ayaa iskale adduunkan iyo aakhiraba. Allah wuxuu leeyahay makhluuqa ku jira dhammaan cirarka iyo dhulalka Ilaahay keliya iskale, cid lalama jirto. Hadday malaa'ig tahay, hadday insi tahay, hadday jinni tahay, hadday xayawaan tahay, hadday geedo tahay, hadday jamaadaad tahay, dhammaan Allah iskale, cid lale ma jirto. Kullun lahu qaanituun, dhammaanna Alla ayay u hogaansan yihiin, ay munqaaduuna liamrihi khaadicuuna likamaalihi waay, Allay u hogaansan yihiin. Mu'minkii waaba la gartay. Makhluuqaadka kale ee aanan ahayn insiga iyo jinka kaafirka aan ahayn waa wada hogaansameen badaa'iciin ayagoo ah, hadday malaa'ig tahay, hadday mu'minuul insi waljinni ay tahay, iyo hadday tahay makhluuqaadka kaloo dhan, waa hogaansameen daa'iciina ayagoo ah. Amaa marka waxaa waaye gaalada insiga iyo jinka ah.
Ayagana Rabbi amarkii iyo qadarkii ay u hoggaansan yihiin. Waqtigii Ilaahay uu ugu talagalay inuu abuuro ayay abuurmayaan oo ay dhalanayaan, waqtiguu u talagalana waa dhimanayaan, waqtiguu u talagalana waa soo baxayaan. Maamulkiisa habeen waqtiguu doono ka dhigaa, maalinna waqtiguu doonuu ka dhigaa, kama bixi karaan, waa u hoggaansan yihiin. Oo habeenkii ayagoo jooga maalin uma bedelan karaan, maalinka ayagoo joogana habeen uma bedelan karaan. Haddii uu jiri siiyo, hadduu caafimaad siiyo, hadduu qadiyo, hadduu dharjiyo, hadduu ciseeyo, hadduu duleeyo, intaba ayaga kama bixi karaanoo waa ku hoggaansan yihiin. Marka makhluuqaadka oo dhan Rabbi waa u hoggaansan yihiin, tawcan ow karhan, kuwa Alla ateecsan iyo kuwa qasban oo maqaadirta Rabbi uu qadaray meel aysan uga bixi karin ay jirto, saa ay ugu dhex hoggaansan yihiin. Taasaa marka aayaadka Ilaahay noogu tilmaamaa. Walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo cid lala aysan jirin, man makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Kullun mid walba oo makhluuqii ka mida lahu Alle qaanituuna, waa kuwa ateecsan oo u hoggaansan oo Alle ayay u hoggaansan yihiin maamulkiisii waay. Wa huwa Allah alladii allihii waa yabda'u bilaaba alkhalqa ay almakhluuqa midkii la abuuray. Makhluuqan abuuristooda Allah ayaa bilaabay subxaanah, min gayri mathiilin, wax tusaale ah iyo wax maaragtay uu ka fiirsaday oo uga horreeya haba yaraatee ma jirto. Asaga ayaa abuuristoodii soo bilaabay oo soo agaagumay, cid uga horreysa ma jirto. Min alcadami ayuu ka keenay, waxaan jirin ayagoo ayuu Alla abuuray. Uma markaa kadib yuciidu Alla waa soo celinaa hu makhluuqi, makhluuqi haddana Allah soo celinaya xayan bacda almowt, markuu dhinto kadib asoo nool ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo celinaa. Ammaangaabnimada gaaladii Carbeed waxa ay qirsan yihiin abuurista hore in Allah bilaabay, oo yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo Allah ayay leeyihiin, oo cir iyo dhul yaa abuuray? Allah. Kownka yaa abuuray? Allah. Waa ogol yihiin. Yaa idin arsuqo? Allah. Haye, waa dhimanaysiin, waa ogol yihiin ayadana. Markaad dhimataan kadib aa laydin soo noolaynaa, maba may, daalika rajcun baciiday yirhiin, soo celin fog waaye taas, oo caqli ma ahan. Waa diideen. Aidaa kunaa cidaaman warfaata, waa burburnay, waa dhammaanay, nala soo celi maayo. Man yuciidu mujeda ay yidhaheen, ay Allah subxaana wa tacaala ka doodayaan soo celintiisi. Man ay leeyihiin yaa lafihii soo celinaya iyadoo burburtay, wahiya ramiim, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, waatan ay leeyihiin. Noolaynta dambe soo celinta ayay diideen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wahuwa soo celintaaba ahwanu calayhi, Alla korkiisa ku fudud, wa kullun hayinun calayhi, dhammaan Alla waa u wada fudud yihiin, wax Alla ku culus maba jiraan. Maxaa yeele amarkiisu waa bayna alkaafi wanuun. Balse hadde waxaaba sii fudud soo celinta. Maxaa dhacay? Markii horaa Alla abuuray, wax mathala iyo meel laga bilaabay midna ayagoo aysan jirin. Taa haddaaba qirsan tihiin, haddii bini aadamka marka uu dhinto ee dhulka la gelsho, jirka intiisa kaloo dhan aboorkiyaa cuna ila danab. Marka mujeeda dabaqanaanta ma ahane, dabaqanaantu waa haraysaa hadhowaa marka ayada laga soo celina, meesha laga soo bilaaba. Marka hadda muuqaalkaagi adiga aad lahayd ee diyaarsanaaye lagaa agaagumay, dib in loo soo agaagumo waa sahlan tahay, aad ayayna u fududahay. Hadda tusaale Ilaahay inoo bixinaaho, caqligiina bini'aadanka makhluuqa haddaad tihiin ku cabir qaata shaygan in la bilaabo iyo in inta la bilaabo la hagaajiyo ee dib inta loo burburiyo haddana dib loo soo bilaabo, waxa uu adag yahay caqliga bini'aadankiina markaad wax ku miisaantaan bilaabidda hore. Soo celinta labaad marka labaad oo aad lagu celinayo waa fudud yahay. Maxaa dhacay? Marka hore sida uu habeeyey ayuu usoo habeynaa waay. Hadda marka ayagu tii dambe inay inkiraan waa maangaabnimo inta laga soo tagay xujadii lagu oogayo waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa soo celintaa ahwanu fudud caleyhi cala Allah, Alla korkii, dhammaanna Alla waa u fudud yihiin. Tusaalaana arrinkaa laydinkugu talagalay. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almathalu tusaalihii alaclaa sarreeyey. Ilaahay wax markaad mujeedaa tusaale kastay wasfi kastoo la bixiyey meesha ugu sarraysa ayuu Allah ku tilmaaman yahay. Waxa hoos oo dhan waa ka hufan yahay, wax lamida ma jiraan. Alwasfu alaclaa fii kulli maa yuusafu bih, wax kastoo Rabbi lagu tilmaamo tilmaanta ugu sarraysa ayuu ka leeyahay. Laysa ka milihi shay, wax lamidana ma jiraan. Allah wa huwa soo celintii icaadaha u celinaya huwadaas ahwanu aa fudud caleyhi cala korkiisa. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almathalu tusaalihi alaclaa sarreeyey, tilmaanta sare ayuu Ilaahay leeyahay. Fi samaawaati cirarka dhexdiisa ayuu ku leeyahay, walardi dhulka dhexdiisa. Wa huwa Allah alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xigmad badanoo wax walba xigmad ku dejiya. Daraba lakum mathalan min anfusikum. Ayaddan haddana Ilaahay wuxuu inooga tilmaamaa suuraddu caqiidada iyo towxiidka ay aad u kala dhigdhigaysaa. Haddana Ilaahay markii uu u tilmaamay bacsiga ay diidi jireen in maaragtay hadda bilaabidii loo xujaystay, abuuristii la bilaabay calalbacthi loo xujaystay, ee tusaalaha lasoo bixiyey oo caqli xumadoodii lana tusay, haddana mar kale caqli xumadoodu Ilahay na tusinaa shirkiga ay ku jiraan.
Iyo waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan dulmi iyo xumaan iyo qaabdarra inay tahay ayaa tusaale Ilaahay u bixina. Ilaahay wuxuu leeyahay: daraba Alla waa yeelay, lakum idinka mushrikiinay, mathalan tusaale, min anfusikum, naftiinu tusaaleeda kaga soo qabtay. Iska daaya waxa kale, tusaalooyin badan ayuu Ilaahay asnaamtu inaysan waxba tarin, kuwa Ilaahay ka soka la caabudo, kullu maa yucbadu min duuni illaah, min wuxuu doona ha ahaada, ama malaa'ig ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama awliye ha noqdo, ama dhagax ha noqdee, waxba tari maayaan. Tusaalaa lasoo bixiyo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa aad Alla ka soka baryaysaan hadda Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaba. Suurat lxajaan kusoo marnay. Tixsi abuuri ma karaan. Iska daa tixsi inay abuuraane, tixsigu hadduu ka dafo waxa aad ku dhoodhoobteen, dhagxanta meesha idiin yaallo kama cesho karaan. Tusaalahaasaa Ilaahay kasoo bixiyey. Mar kale haddana Ilaahay tusaale ka bixiyey suuraddii hadda naga soo dhammaatay, Suurat Alcankabuut. Ilahay wuxuu ka bixiyey: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay mushrikiinta Ilaahay ka soka awliye samaysanaya, gargaarayaal dalbanaya samaysanaya, ee malaynaya inay beri badbaadi doonaan, ha ahaadeen kuwa ay samaysteen nebiyaal, malaa'ig, saalixiin, ama maaragtay faajiriin, ama dhagxaan, ama jamaadaad, ama qubuur, waxay doonaan ha ahaadaane, wax Ilaahay ka soo haray kuwa Ilaahay ka soka gargaarka dalbaya, ka raajicinaya, ka sugaaya, guri caaracaaranin dhistou lamid yahay. Qorax iyo kuleel midna kaa celi maysa, iyo qabow sidaas iyo roobba. Saa ayaa Ilaahay noo soo tusaaleeyey. Halkan haddana tusaale kalaa la keenay. Iska dhaafa waxaasoo dhanaa layidhi, nafsadiina Ilahay tusaaleeda kaga bixina waxa inay baatil yihiin. Haye, marka tusaalihiyaa naloo sheegaa. Hal heelakum ma idiin sugnaadaa laleeyahay, Alle uuna leeyahay, mimaa kii xaggiisa malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiini. Addooman ayay Carabtu lahaayeen ay addoonsan jireen, addoonkuna xoolahooda ayuu la mid ahaa. Waxaa layidhi marka addoommada aad leedihiin oo idinka idiin shaqeeyo, khaadimiinkiina oo adeegayaalkiina ah, ma ka mid ahaadeen min shurakaa'a kuwa idinla wadaagsada, kuwa shirka idinla ah, fii maa kii dhexdiisa shirka idinkula ah, rasaqnaakum, annaga aan idinku quudinay, oo fa antum idinku marka fiihi dhexdiisa sawaaun kuwa ku siman aayiin? Dadka shirkada xooluhu waa ku sisiman yihiinoo ayagoon is ogeyn ma qaadi karo midkood xoolihii, ma qaadi karo kii kaloon la ogeyn. Maxaa dhaca? Shirkaa layahay waa lagu siman yahay. Marka aad ku sisimantihiin idinka khaadimiintiina idiin adeegayo, oo takhaafuunahum aad ka cabsanaysaan khaadimiintiinaas iyo addoommadiina, ka khiifatikum cabsidiinoo kale, anfusakum naftiina aad ka baqaysaan. Saa idinka xurta ah markaad shirkada tihiin, labada qofoo shirkada midka kale shirkada waa ka baqa, waa lala xisaabtama, aaway wixii lagugu ogaa, intay aadeenaa la leeyahay. Saasoo kale aad uga baqaysaan ma jirtaa? Mayay dhaheen, see wax noola yeelayan, waaba shaqaalahaygiiye, nin aniga ii shaqaynaya shirka kula ah intee laga keenay? Saasay soo istaageen. Oo hadda idinkaa iskale soomaa nimankan? Haa. Hantidan idinkaa iskale? Haa. Shirkada idinkula yihiinna waa diideen? Haa. Oo cirya dhul Allaale, makhluuqaana Allaale, adigana Allah kulaho ku abuurtaye, waxaan Allaale oo aad ka daba wadda asagane see ula wadaajinaya? Marka Alle adiguba ma ogolin nafsadaadi, khaadimkii adiga aad leedo, adeegahaagi oo shaqaalahaagi ahaa shirkuu kula yahay, xoolahaaguu kula leeyahay, la-aantiis wax ma qaada kartid, mana fasixi kartid, waxma qaban kartid in lagu yidhaha diiday. Fa kayfa Allahu tacaala, walilaahi almathalu alaclaa. Tusaalaha sare Allaale, see Alla aad uga ogolaanaysaa waxaad adigu naftaada u diiday? Cadaalad darra meesha ugu xumeed, dulmi kii ugu weynaya soo maaha? Ina shirka la dulmun cadiim. Waa marka tusaalahaasaa Ilaahay bixiya cajaa'ibta leh. Qur-aanka Alle waa cajiib, lagama dhargaayo waay. Kadalika caddayntaasoo kale, kala dhigdhigidaasoo kale ayaa nufasilu u kala dhigdhignaa al aayaati aayadihi liqowmin qolo yacqiluuna wax garta. Hadday wax gartaan sidaasaan ugu caddaynaynahu Ilahay yidhi subxaanah. Aayaddan Ilaahay tusaale cajiib leh ayuu ka bixiyey oo ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala hanuun uula doono ay ku cibro qaadan karto, kuwana qaadan karto, baatilka mushrignimada iyo shirkiguna ay yahay ay ku ogaan karto, ugu cadaanayo waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay bal naftiina tusaale ka soo qaada. Waxaad leedihiin dad addooman ah oo idinku aad idin shaqeeyo, khaadimiin idiin ah. Addoommadiini wixii aan idinku arsuqoo hantiya oo idinku aad leedihiin oo addoommada idinkaga shaqeeyaan, haddii laydin yidhaahdo idinkiiyo addoommadiinu shirkaa ku tihiin, waa isla leedihiin waxaas, waana ku siman tihiin, kama sadbursan karaysid oo aad ka cabsanaysaba oo isleedahay amuu kula xisaabtamaa. Ilaan qofka shirkada qofka kaleoo la shirka ah cabsi iyo xurmayn ayaa ka dhexaysa, waa iska ilaaliyaa. Wuxuu leeyahay aniga kaligay wax ma bixin karo, xoolaha ninkaasaa ila lehe, ha la waco, labadeenoo wada jirnaan wax bixi karnaa, kaligay anigu inaan bixiyo maya, eedaa hadhow iqabane. Saasaad dhahdaan. Hadda addoommadiinu inay saa idin yihiin oo ay shaqaalihiinu saas yihiin oo aad saa u siman tihiin, waxa idinku aad leedihiinna ay idinkula siman yihiin, ma ogashiinaa layidhi. Waa diideenoo waa inkireen arrinkaas, ma suuragalaysay dheheen warkaas, caqlina ma aha, qof fiyowna waxaas ma sameeyo. Marka hadda idinkaa ka xun samayseen, ma fiyoobidiin waay. Maxaa dhacay? Ilaahaya waxaad la wadaajiseen dadku asaga abuuray, malaa'igta Allah abuuray, nebiyada Allah abuuray, owliyada saalixiinta Allah abuuray. Hadda waxa kaloo dhanoo jamaadaada aad wadaan, noocaa doontaba caabude, hadda waxa Alla ka soka la caabudo Tiraday ka bateen waa baaba badan yihiine, kulligood isu geeyay Allah abuuray. Maxaa dhaca? Shay uusan Ilaahay abuurin adduunka ma joogo, mana yaalo, mana imaanayo. Waa mar hadday waxaasoo dhan Alla uu abuuru asaga iska leeyahay, haddana inaad tidhaa Allay shirka la yihiin oo cibaadadiisiihay shirka kula yihiin, oo haddii Alla la baryaayo ayaga waa in la baryaahoo lasii maraa, oo uliyadii iyo saalixiinta iyo nabadii malaa'igtii la baryaa, oo ayaga lasii maraahoo la magan galaahoo la tala saartaa, la rajeeyaahoo laga cabsadaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa abuuray, asagaana iskale, kuwa cibaadana asaale, see shirka uga dhigteen? Idinku naftiinaba uma ogolidiin in ay shaqaalihiinu shirka idinla yihiin, addoommadiinu hantida idinla leedahay ma ogolaanina. See Alla waxaad naftiina u diideen, Allah oo kownka dhan abuuray aad u ogolaanaysaan? Walilaahi almathalu alaclaa, tusaale sare Allah leh. Marka hadde waxa waaye sidaa ayaa loogu qiray. Maxaa yeelay gaaladii Carbeed ee mushrikiinta ahayd waxay samayn jireen waaye inay maaragtay xajinayeen. Markay xajinayaan xajkoodii iska maaragtay dhaqankii hore ku salaysan oo aan sharci waafaqsanayn, waxay dhihi jireen: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan waaxidan huwa laka tamlikuhu wamaa malak." Saasay dhihi jireen: "Ilaahayow, waa ku ajiibnay, waa ku soo ajiibnay, ijaabatan bacda ijaabatin aan ku soo ajiibnay. Labayka laa shariika laka, waa ku ajiibnay ajiibid kadib, wax shariiga oo adig wax kula wadaagsada haba yaraatee ma jirto." Bartaas kusimuu nabigu dhihi jiray. Warkaasaa toosan, wax Ilaahay la wadaagsada ma jiraan. Alkufru bimaa yucbadu min duuni illah, dhammaan Alla ka soka wax lala caabudo inaad inkirtoo diidda waayo. Waa inaana u sugtaa Ilaahay cibaadada, markaasaa tawxiidku dhammaystirmaa. Laa shariika laka, sidaas kusima, ilaa shariikan waaxidan ay dhahayeen. Marka laakiin hal xabaa shirka kula ah oo maba lihidaa tiriyeen, haddana halaad leedahay soo maa? Haye, halkusoo muxuu leeyahay marka? Muxuu samaystay? Cirka qayb muu ku leeyahay? Dhulka qayb muu ku leeyahay? Maya. Huwa laka, asaga xataa adaa iskaleba, shirkow kuleeyahay, adaana iskale. Warkaas bal adigu isqabadsii. Idinku loorka idin yaalla iyo idinku shirkaa tihiin haddii laydin dhaha ka warrama, ma ogola. Shaqaalaha adiga kuu shaqeeyay, qaadumka iyo addoonka aad adigu leedahay iyo hantida aad leedahu shirka kugu leeyahay haddii lagu yidhaha ka waran, ma ogola. Oo Allana waxaan asaa iskale, shirkowna leeyahay, intee ka keenteen? Huwa laka tamlikuhu, adaa iskale hidheen. Wamaa malaka, asaga wuxuu leeyahay ma jiraan. Oo maxuu shirkada ku darsada marka uu ila leeyahay? Ma jiraan. See Alla ka soka u caabudaysaan? Saasa hadde baadil cad ay u jeedaan oo hadday iska caddahay ayay ku indha murxeen, ku indha adkeedeen oo Ilaahayna leeyahay. Marka daraba lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay, mathalan tusaale, min anfusikum, naftiina xaggeeda ka ahaaday. Hal hee lakum, idinkuma idiin sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ma idinkaga sugnaaday, malakad ay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiinni, min shurakaa'a, kuwa wax idinla wadaagsada ma ka mid yihiin? War addoommada ay gacantiinu midigtaa hanatay ood leedihiin, khaadumiintiinni ah, wax shuraka idinla ah, shirka idinla ah, fii maa kii dhexdiisa shirka idinkula ah, rasaqnaakum, aniga aan idinku idinku quudinay, waxa idinka aan idin siino idinku quudinay, wax shirka idinkula ah addoommada aad leedihiin ma ku jiraan? Oo fa antum idinku marka iyo addoommaduba fiihi, waxa aad shirkada ku tihiin dhexdooda, sawaaun, kuwa ku siman aad tihiin oo aa isla eg tihiin oo aadan kala badnaynina, oo takhaafuunahum, aad ka baqaysaan addoommadaa shirkada idinla ah, ka khiifatikum, cabsidiinoo kale dadka shirkada idinla aad ka cabsataan, anfusakum, naftiinna, sida naftiina aad uga baqdaan oo kale xurta aad tihiin aad addoommadii uga baqaysaan ood leedihiin xoolaha ninaa ilale, kaligay dhiibi ma karo, waa in asaga la helo, ma anagoo ka wada shirin dhiibi ma karno, sida dadka shirkada lagu yaqaano sidaas aad uga baqaysaan oo shirka dhaba idinla yihiin ma jirtaa? Waa diideen. Kadaalika, caddayntaas iyo kala dhigdhigdaas oo kale ayaa nufasilu u kala dhigdhinaa al aayaati, aayadaha, liqowmin qolo yacqiluuna, wax garta. Laakiin kuwaan caqli lahayn oo xayawaanka xaarcunka waxba ma galaan. Kuwa Ilaahay u shariig yeelaya marka eber wax caqliya male. Ilaahay cilada meeshay ka haysatuu noo sheegaa, asaga kownka maamule. Bal warkaa iska dhaafe, xaqaa caddaaday iska daawaa diideene. Ittabaca aladiina, kuwii waxay raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, ahwaa'ahum, hawadoodu, naftooda iyo waxay jeclaatay iska dabagaleen, wixii ay rabaanay iska dabagaleen, xuraan ay soo istaageen, hawadooday raaceen. Hawaraaca maanta hadda iyadiiaba diin waxaa laga dhigayba ilbaxnimo iyo horumaraa laga dhigay. Markaasaa dalalkii muslimka xataa indhaha laga gelgelina. Waata hadda gaalo maxay ku dhaqmaan? Dimuqraadiyadan rabnaa. Dimuqraadiyadu macnaheedu maxay tahay? Hawadaada, qof walba wixii uu doono oo meesha loo bato aa laysku xukmina. Waay alxukmu lishacbi waay. Dimuqraadiyadu macnaheedu waa dadka aaminsanaa fasiray xukunka shacabkaa iskale waay, oo shacabku hadda wixii uu rabo mayaa lagu dhaqaa? Raggu ha isfuulaan hadday raboodaan, ragga ha isfuulaan, sharciga naqane. Waa kaa majeeda. Yaan Ilaahay la caabudin hadday isku raacaan ay raboodaan, yaan Ilaahay la caabudin ha soo bixe. Ilaan waxay ayagu rabaana la raacaa, sooma dhihin? War naftaadu Waxay rabta lama raaco, wixii Ilaahay rabaa la raacaa. Addoonka mu'minka ee Ilaahay ku xidhan, hawadiisa iyo naftiisu rabitaankeedu waa inay ku qasbanaataa Ilahay iyo rasuulkii waxay raalli ka yihiin. Haddaysan saas ahayn ee asaga wuxuu raba uu iska raacayo, hadda waa dhaqankii aalada ay ku dhumeen. Haddana waa midka ay wadaan oo ay leeyihiin waxa aad rabtaad raacee, xuraa tahay. War hadda waxaad rabta raaci ma kartid ee waxa Ilaahay rabaad raacaysaa. Waa ka Ilaahay: maa kaana limuminin walaa limu'minatin idaa qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Waa ka mu'min iyo mu'minad haddii Ilaahay xugmiyo arrin, wax khiyaar iyo doorashaa ma lahan oo aan kii Allah uu dooray aan ahayn. Xadiidkii nabigana muxuu ahaa? Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bih. Midkiin iimaankiin lagama helin ilaa hawadiisu ay raacdo wixii aniga aan la imid ay raacdo. Hawadaada haddaad raacdo oo wixii Nebi Moxamed la yimid aad khilaafto, wixii Rabbi ku faray aad khilaafto, bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum waa ku jirtaa. Wahiya dimuqraadiya. Waa kaa hadda marka dimuqraadiya lagu sheegaana hawadaada raac waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hawadiina ha raacina kuwaa dhaalimiinta, hawadooday raacin bigayri cilmin, wax aqoon la'aana, wax aqoona iyo ogaali iyo maxaa Ilaahay yidhi, maxaa Alla amray, maxaa rasuul faray, midna maba la raadinba, hawadooday iska raaceen. Faman yahdi, yaa hanuuni kara marka, man qof adalla Allahu, Ilaahay uu baadiyeeyey? Wamaa lahum, kuwaas uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaara. Cid u gargaartoo garabi gaashaan u naqatana arki maayaan. Kuwaas saasay ku dhumeen uu Ilaah yidhi. Ciladu meesha ay ka heshay, hawadooda ayay raaceen, naftooda rabitaankeeda ayay iska dabagaleen. Rabitaanka shacabka waatan hadda lala qaylina. War rabitaan shacab waxba tari maaye, kii Rabbi ayaa wax taraya. Waa dadka muslimkaa wixii Rabbi rabay rabaan, rasuul wuxuu rabay rabaan, saasaa lagu hogaaminaa. Macnaheeduna loolama jeedo in dadkii khiyaarkii oo dhan laga qaaday, ma ahan. Wixii sharcigu khiyaar u siiyey way u leeyihiin, wixii sharcigu khiyaar u siiyey waa u leeyihiin inay ka tashtaan aayahooda, taladooda isweydaarsadaan, ay ka tashtaan. Aayada Qur'aana Ilaahay ku baneeyey: wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waa kaa aayadahaasaa Ilaahay ku tala bixiyey. Wixii tala ay geli karto oo aragti ku kooban inay ka tasha karaan, wixii amar iyo maamulana Rabbi ay uga dambeeyaan. Laakiin in la isdhexgeliyo ma ahan. Dimuqraadiyadda iyo shuurada shaqo iskuma lahan. Dimuqraadiyadu waa itibaacu lhawaa, hawadii oo la raaco. Diintana waa ku xaaraam, waana lagu baadiyoobaa, waana lagu gaaloobaa, waana lagu dhumaa. In marka diinka Alla la raaco, wixii tala soo gudboonaadana laga tashtana, islaamnimadii waay. Marka haddee waa in laysku lifaaqo, laysdhexgeliyo, laysqasqasiyo ma ahan. Arrimuhu isma laha waay, shaqo iskuma le. Ilaahay wuxuu leeyahay marka bal iska dhaafe, ciladu meeshay uga timid hawadooday raaceen, meeshaasay ka dhumeen. Hawadaada ha raacin, rabitaanka Rabbi raac, sharciga Alla raac, kitaabka Alla raac, sunnada Nebiga raac. Taasaa ku badbaadaysaa adduun iyo aakhiro ood ku liibaanaysaa waay. Bal iska dhaafe, ittabaca aladiina, kuwii way raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda siday rabtay iska dabagaleen, bigayri cilmin, aqoon la'aan iyo ogaan la'aan. Faman yahdiihi, yaa hanuuninaya, man qof adala Allahu, Ilaahay uu dhunshay? Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaara. Fa aqim, oog oo toosi, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka Alle u toosi, xaniifan, xaal aad tahay xumaanta mid ka leexday, wanaaggana u iilanayo waay. Fitrat Allaahi, laazim fitrada Alle, allatii taasoo fatara naasa, dadka uu ku abuuray, calayha, korkeeda, oo ah tawxiidullah, Allah keliya in la caabudo. Laa tabdiila, bedelid, likhalqillaahi, Ilaahay abuurkiisii la bedelo ma jiro waay. Daalika, arrinkaa oo Ilaahay tawxiidkiisa in la qabtaa, addiinu, diinkii waa alqayimu ee toosnaasha, walaakina akthara naasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasi wa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka rasuulkaanu adiga inta ku raacday, wejigaaga ku toosi oo laasim diinka Alle Ilaahay kuu sharciyeeyey adiga, waa islaamka, kaasoo ah fitrat Allah, Allah fitradiisii, fatara annaasa calayha, dadka uu ku beeray Alla korkoodii. Meeshaa ku baaqi ahaadoo qabsada, waa fitradii Rabbiye. Ay marka tamasak bifitrat illaahi waay, min aliimaani billahi waxdah, laa tabdiila likhalqi illaah. Ilaahay khalqigiisa iyo diinkiisa cid bedeli karta male. Dariiqa toosan waa dariiqaas ee qabsada waay. Ilaahay wuxuuna leeyahay caqiidada iyo toosnaashadu waa fitrada Rabbi uunka ku abuuray. Xadiidka nabigu wuxuu ahaa hadda markaa maujeedaa: maa min mawluudin, mid dhasha ma jiro, ilaa yuuladu cala alfitra. Waxaa lagu dhalaa fitrada iyo dariiqa toosan iyo Allah keliya inuu aqoonsan yahay, qalbigiisu waa nadiifkaas. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, walaakin abawaah, balse labadii dhashay waalidka, yuhawidaani, yahuud ka dhiga, hadday ayagu yahuud yihiin yahuudnimaday ku ilhaamiyaan, aw yunasiraanihi, ama kirishtaan ka dhiga, aw Ama majuus ka dhiga. Waa muslimyaan lama dhihin. Maxaa dhacay? Islaamnimadu waa fitradii Rabbi ku beeray, asalkii fitradii Rabbi ku beeray waay. Maxaa dhacay? Bini aadamka Aadam markii la abuuray ayaa ballan laga wada qaada, ayagoo dhabarkii Aadam ku jira, oo Rabbi aniga soo idinma ihi, aniga soo ii caabudi maysaan? Haa, ay wada dheheen. Waa fitradaa saliimkaa Rabbi ku beeray qofkii. Markaa addoonkii markii Ilaahay adduunka keenay ee uu dhasha, dariiqii islaamka ku toosa, waa sidii Rabbi ku beeray uu ku toosnaaday, meeshiisiiyuu hayaa. Waxaa ka baxay oo khilaaf sameeyey midka ka leexda dariiqa islaamnimada. Ilahay wuxuu leeyahay asalkii waa sidaas, ha lagu dheganaado. Fa aqim wajhaka lidiini xaniifa, hawadaada ha raacin, wejigaaga diinka Alle u toosi, adoo xumaanta ka leexanaya, xaqana qaadanaya, baatilka ka ilanaya, xaqa qaadanaya, shirkiga iyo mushrikiinta ka leexanaya, tawxiidka iyo muwaxidiinta raacaya. Sidaa u raaca uu Ilaahay leeyahay. Fa aqim wajhaka, wejigaaga toosi, liddiini, diinta Alle ku toosi, xaniifan xaal aad tahay mid baatilka ka leexanaya, tawxiidka iyo xaqa qabsanaya. Fitrat Allaahi, Ilaahay fitradiisii laazim, allatii taasoo fatara naasa, dadka Alle uu ku beeray, calayha korkeeda, oo tawxiidkii ah, Ilaahay in la rumeeyo ah, kownka in Ilaahay abuuray ah, fitro Ilaahay dadka ku beeray waay. Laa tabdiila, bedelid, likhalqillahi, Ilahay khalqigiisii uunkiisii la bedelaahay ma jirto waay. Daalika arrinkaa diinu addiinu, diinki waa alqayimu, toosnaashaha badan, walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaa. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa u laabanaya, ku toosnaada diinkii waay, ilayhi, ila Allah, Allah usoo laabanaya, u toobadkeenaya. Haddii aad margafto oo waddadii ka dhacdo, Rabbi dib ugu soo laabo, u toobadkeen. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa Alla u laabanaya, ku toosnaada diinkii, ilayhi, ilallahi, Alla usoo noqonaya. Wattaquuhu, Allah ka cabsada, oo wuxuu idin farafartooma, wuxuu idinka reeba kahara. Taqwadu waa taasi. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii, bacda tawxiid rugniga ugu weyn salaada waay, salaadii ooga. Walaa takuunuu, hana ka mid ahaanina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Kuwa Ilaahay u shariig yeelana ha ka mid dhiganina. Salaadii ooga, Alla ka cabsada, Ilaahay usoo laabto, u toobadkeena, tawxiidkaa qabsada, mushrikiinta ha ka mid naqanina, shaqa waxa ku darsanina. Min aladiina, kuwii ha ka mid naqanina, faraquu, kala geeyey, diinahum, diinkoodii. Mushrikiintu waa kuwa diinkoodii kala qaadqaaday, oo hadda kirishtaanku meeqay u kala baxeen? Boqolaal. Yahuudi sidoo kale, waxa dhunsan oo firiq daallaah oo dhan sidoo kale. Faraquu diinahum ay kala saarsaareen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, shiican, kooxo kooxo, kullu xisbin, xisbi kastaba, bimaa ladayhim, agtooda waxa ahaaday, farixuuna, kuwa ku faraxsan. Qolo kastana wixii ayada ay haysatay isaga qanacsan tahay, ku faraxsan tahay. Mushrikiinta waa kirishtaanka iyo wixii lamida iyo ahlu baatil oo dhan, firqo iyo kooxo ayay kala naqnaqdeen oo kala faniineen. Dariiqa xaqa ah ee toosan qabso adigu, halkaa ku taagnaaw, adiga iyo ciddi ku raacday. Nabiga saasaa la yidhi, waa lagu halqabsada, annagana amarku nagu socdaa, saa inaan yeelnaa nagala rabaa. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa Ilaahay usoo laabanaya, ku toosnaada diinka Alle, ilayhi, ilallahi, Alla usoo naqanayo waay. Wattaquuhu, Alla ka cabsada, oo wuxuu idinka reebay ka hara, wuxuu idin fartooma. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga, salaadii tukada, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waqtiyadeeda ilaaliya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, gaalaha ka mid naqanina. Bacdu ahli lcilmi aayadda waxay ka qaateen ana taarika salaati kaafirun inuu yahay. Maxaa dhacay? Salaada oog, mushrikiintana ha ka mid naqan. Haddaad salaada oogi weyso, mushrikiintaad ka mid naqataa laga fahmay dheheen. Iyo aayadihii kaloo nabigu uu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman taraka asalaa faqad kafar. Annaga iyo marka mujeedaa uunkii ballanka noo dhexeeya waa salaadii, qofkii salaad ka taga waa gaaloobay. Saxaabadii nabigana camal qofka uu ka tago oo gaalnimo keenayo ma aysan u arki jirin ilaa salaada marka laga reebo maahane. Saa daraaddeed marka halis waayo salaad la'aanti. Walaa takuunuu, ha ahaaninoo ha ka mid naqanina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay. War Allaha ku abuuray ha la wadaajin cibaadada, keligii caabud, waxba kuuma taraan wax ka soo hara asage. Min aladiina, kuwii ha ka mid naqanina mushrikiintii, faraquu diinahum, diinkoodii kala geegeeyey, wa kaanuu ahaada shiican, kooxo kooxo. Nasaaradii meeqa intaasoo kooxay kala naqdeen? Mid kuwa dhahaya Allah marka mujeedaa Ilaaha la sheega thaalithu thalaatha, saddexa uu ka kooban yahay. Marka mujeedaa qaar dhahaya Ciisa ibnullah, qaar dhahaya in Allaha huwa almasiixu, kuwa boqolaal baabay u kala baxeen. Iyo maaragta dhammaan waxa dhunsan oo dhan saasay u kala baxaan. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, shiican, kooxo kooxo iyo taageerayaalay kala naqdeen. Kullu xisbin, mid koox kastaba, bimaa ladayhim, waxa iyaga ay haystaan baatilka u ah, farixuna, waa kuwa ku faraxsan oo ku qanacsan, u haysta inay isla toosan yihiin. Kooxaha ka mid naqanina, xaqa raaca, waxa Ilaahay idin faray qabsada, dariiqa tawxiidkaa ku dhaga, badbaadadu waa midaas ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa masa annaasa durun. Meeshaa darsigeena inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.